Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, munaasabad lagu qabtay qasriga looga arrimiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada, iyadoo madashaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo xubno ka socday dalalka Somaliland jaarka la ah iyo kuwa ay Somaliland la wadaagto dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo badi haldoorka dalka Somaliland uu leeyahay, iyadoo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna lagu dhaariyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qarankan hogaamin doona 5ta sannadood ee soo socda iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay munaasabadaasi ahayd mid kulmisay saddex madaxweyne oo Jamhuuriyadda Somaliland taladeeda u soo kala dambeeyey: Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha maanta la dhaariyey, Muuse Biixi Cabdi. Warkaas oo faahfaahsanna, daawadayaal, waxayd kula socon doontaan warkayaga dambe. Madaxweynaha talada ka sii degay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa markii ay dhammaatay munaasabadda xilka lagula kala wareegayey waxa uu ka ambabaxay qasriga Jamhuuriyadda Somaliland looga taliyo isagoo lug kaga baxay. Waxaanu madaxweynuhu lug ku galay guriga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa, iyadoo dadweynaha caasimadda ku dhaqan ee waddada madaxweynuhu marayeyna ay lulayeen caleemo kala qoyan, dareenkoodana ay farxadi ka muuqatay. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa faahfaahinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka kasii degay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, sida uu kaga baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa socod luga ah kaga baxay qasriga madaxtooyada Somaliland kadib markii ay dhammaatay munaasabadii uu xilka madaxtinimada ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmiya xilka loogu dhaariyey. Madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo muddo 7 sano ah hogaaminta talada waddankan mayalka u hayay, ayaa waxaa hareero socday madax iyo saraakiil xukuumaddiisii hore ka mid ahaa, iyadoo halkaasi ay ka sii gelbiyeen qaar ka mid ah shacbiga oo iyagu ku sugnaa jidka madaxtooyada hareeraheeda oo dareen farxad leh ku qaabilay madaxweynaha oo isagu u ambabaxaya gurigiisa magaalada Hargeysa. Inkastoo aan ahayn markii ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo suuqyada iyo shaaracyada uu lugeeyo islamarkaana lagu arko, ayaa haddana socdaalkani waxa uu noqonayaa mid gebageba u ah muddo xileedkii 5ta sano ahaa iyo muddo kordhintiisii. Waxaana socdaalkan lugta ah ee madaxtooyada uu kaga baxay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu muujinayaa in hogaamintii talada waddanka uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub, kaasi oo waxqabadkiisa halkaasi kasii amba qaadi doona. Dadweynaha jidka madaxtooyada ku sugnaa ee dibadda uga baxsanaa munaasabadda xilka lagula kala wareegayey ayaa dareenkooda ka bixiyey munaasabadaasi iyo socodka uu kaga baxay madaxweynihii hore xarunta madaxtooyada Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn ah inaan madaxweynaha cusube Muuse Biixi Cabdi inaan ku soo dhoweeyo xilkaa weyn uu qaaday qaranka, kuna maamulo cadaalad iyo sinaan iyo aqoon. Waxaan kaloo isagana u dirayaa hambalyo madaxweynaha sida sharafta leh u wareejiyey Axmed Siilaanyo oo iminka hortayda marayay oo lugeynayey. Taasi waxay tusaysaa dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ka gaadhnay in kursigu yahay xil meerto ah oo qofba qofka kale u dhiibayo. Hambalyo iyo guul Somaliland dhammaanteed.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin labadii madaxweyne, kii la doortay, madaxweynihii la doortay iyo madaxweynihii hore, xilkiis ku wareejiyeen. Waxaanu hambalyo u diraynaa oo aanu nabadgelyo leenahay madaxweynihii horena nabadgelyo ku tag, madaxweynaha cusubna waxaanu ku soo dhoweynaynaa Inuu rayraynayo farxad ku soo dhoweeyo, waddankiisana si cadaalada u maamulo.
Maanta waxaa halkan aan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, taasoo aan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka aad qabatay. Waxaanan usii hambalyaynayaa madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo si sharaf leh uga tegey.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin caleemasaarkii ahayd madaxweynaha cusub, lana sii sagoteeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu guuleeyo, insha Allah biidnillaahi kariim.
Maanta farxaddaydu haddaad i weydiisay aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waa farxad aad iyo aad u qiimo badan, waayo waxa weeye xil wareejintan maan aragtan oo kale. Somaliland bayna guul u tahay. Waxa weeye caalamkii oo dhan baa iskugu yimid. Waxaan u hambalaynayaa baarlamaanka, u mahadnaqayaa wufuudda ka soo qayb gashay xil wareejintan qaaliga ah ee aan hore loo arag.
Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa inaan gacan siiyey. Maanta waan ku faraxsanahay inaan ceremony-giisii iyo dhaartiisii aan ka soo qayb galay, isaga iyo Cabdiraxmaan Sayliciba. Waan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland ee guda iyo dibadnaba joogana. Waxaan leeyahay maanta qarannimadeennii iyo quruxda Somaliland ka muuqata, qurbajoogguna qayb bay ku leeyihiin, daljoogguna qayb bay ku leeyihiin. Waxaan kaloon halkan hambalyo gaara uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland.
Xubno ka socday beesha caalamka iyo dalalka jaarka la'a dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtiyadii u dambeysay soo gaadhayay caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu koorgalaan xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta xilkiisa ay la kala wareegayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta la dhaariyey iyo madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waryahayga Xasan Faarax Qamaan ayaa warbixinta ka diyaariyey xubnaha ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport.
Waxaa saaka subaxdii hore ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport Hargeysa wafdi wasiira oo ka socda dalka Jabuuti oo u yimid inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wafdiga dowladda Jabuuti garoonka Cigaal International ugu soo dhoweeyey xubno wasiira oo ka socda dowladda Somaliland oo ka mid yahay wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha beeraha, xubno kale oo wasiir ah. Dhinaca dowladda Jabuuti waxaa wafdiga hogaaminaya wasiirka difaaca Cali Xasan Bahdoon. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka tacliinta Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka beeraha iyo kalluumaysiga Maxamed Cabdulqaadir, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Axmed Abubakar Xaddi, madaxa dekedaha iyo firiisoonka dalka Jabuuti, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ahna iminka xildhibaan Cali Cabdi Faarax iyo shan xildhibaan oo kale oo ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti. Ugu horreyn waxaa kelmada mahadnaqa iyo soo dhoweyna munaasabadda wafdiga Jabuuti ka yidhi wasiirada dowladda Somaliland ee ku soo dhoweeyey wafdiga Jabuuti uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha.
Waxay ka soo qayb galeen munaasabadda caleemasaarka labada madaxweyne, mudane Muuse Biixi Cabdi la soo doortay iyo madaxweynahana Maxamed Siilaanyo xilka isku wareejin doona. Aad baan usoo dhaweynaa wafdiga reer Jabuuti, waa walaaliheen, waan ku faraxsanahay.
Wafdigan ballaadhan ee reer Jabuuti, annagoo ku hadlayna magacii Jamhuuriyadda Somaliland, magacii wasaaradda arrimaha dibadda anoo ku hadlaya, waxaan ku soo dhoweynayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo waanad ku mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb gasheen xil wareejinta madaxweynaha cusub een doorannay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahagii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Waad naga xigtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Diyaar waxaan u nahay saaka soo dhaweyntiina, waana sidaa la sheegay, dadka waa naga xigtaan, waa yani si gaara baan tirada wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo mar wada socoto waad maysaa, nin walba soo socota intuu ku jiro kalama soo dhawaado. Marka intaa waa iyo inka badanba waa ka filaynay dad iyo walaalo gaara oo daris gaara ah oo wax walba ka dhexeeyaan oo aan kala qabo lahayn oo inta badan iswada garanaysa baynu nahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xiriirkuna wuxuu kusii kordhayaa mar walba, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowaada dalkeenii labaad.
Dhinaca kale waxayana soo dhoweynta wafdiga Jabuuti ka hadlay wasiirka wasaaradda difaaca. Wuxuu ka warramay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Magaca wafdiga ballaaran aan hogaaminayo U mahadnaqo dadka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Somaliland sida quruxda badan inoo soo dhaweeyeen. Intana kasoo degnay airportka oo dee ay tahay sidii aan ku naqaynay Somaliland inay noo soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan soo gaarsiiyo shacbiga Somaliland salaan iyo hambalyo ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku hambalyeynaya ummadda Somaliland sida deganaan nidaamka ay kusoo dhameeyeen, ay kusoo gabagabeeyeen campaignkii dheeraa ay ku dhamaatay doorashooyinkii soo socday, campaign soo socotay ilaa meelaha sanad in ku dhow. Waxa weeye ay kutusaa dad dee qaangaar inay yihiin dadka Soomaalidu, waa wax lagu faano. Sharafta gaarka noo ah maanta inaan u joogno madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo ka baxay hawshay oo u wareejinaya xilkii mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa ah sharaf gaar ah inaan u joogno. Marka waxaan leenahay hambalyo iyo ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cabdi Farax. Wuxuu ka warramay xidhiidhka qotada dheer iyo siday ugu faraxsan yihiin inay u yimaadaan ka qaybgalka madaxweynaha la doortay.
Sida dimuqraadiyadda ah, sida quruxda badan ay u dhacday, waan ku faraxnay, waanu faraxnay ummadda Somaliland ee walaalaha aan nahay, dal iyo dhiigga aan wadaagno. Farxadda ayaan u soconnaa, waanu hambalyeynaynaa madaxweynihii hore ee madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo xilkiisii uu dhammaaday, aan sida quruxda badan leh ee maanta uu wareejin doono iyo doorashada quruxda badan leh ee matelkaba oo Afrika hore meel baan uga dhicin ayaan isagana ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynaha cusubna waan hambalyada in hambalyeyno ayaanu soconnaa.
Ugaaska beesha Ciise ku wehelinaya golaha gondaha ee beesha Ciise ayaa saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee Hargeysa, waxaana ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo si uga qayb galo ugaasku caleemasaarka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada. Waxaana halkaas hadallo kooban oo soo dhoweyna ka sheegay wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada Farxaan Aadan Haybe. Wuxuu ka warramay siduu ugu faraxsan yahay inuu ay ku soo dhoweeyeen garoonka ugaaska guud ee beesha Ciise.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan kusoo dhaweyno ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, oo ahaa wafdi inooga yimid dalka Etoobiya. Halkana aynu ugu soo dhoweynay iyaga oo marka hore martiqaad rasmi ka helay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb galaan xil wareejinta labada madaxweyne ee maanta ka dhacaysa Hargeysa. Ugaaska waxaan leenahay kusoo dhawow gacmo furan, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxa weeye sharaf weyn baa annagana noo tahay inaan halkan maanta aanu maaragtay kugu soo dhaweyno ugaas. Qiimo weyn iyo milgo weyn bay noo tahay, Ilahay idamkii.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo isaguna hadallo kooban oo soo dhoweyna oo mahadnaqa u jeediyey dowladda Jabuuti iyo ugaaska beesha Ciise.
Si kal iyo laaba idinku soo dhaweynaynaa. Idinku halka qariib kuma hidin, waa dalkiinnii labaad, waa yani masal baabadiisa oo dhan waa idiin furan yihiin. Waxaanuna annagana sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda taariikhiga ah oo xil wareejinta labada madaxweyne, madaxweynaha cusub iyo madaxweyne hore isku wareejinayaan xilka. Ugaaska iyo wafdigiisa iyo wasiirada la socda iyo haddii alaba ku madax dhaqameedkaba, waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan, beledkiinnii labaad ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa isaguna hadallo mahadnaqa u jeediyey dowladda Somaliland oo si fiican ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, wuxuuna u jeediyey hadallo mahadnaqa.
Ilaahay baa marka hore mahadle. Midda labaad, intaa nabadgelyo aan ku imanay Somaliland iyo sida fiican noo soo dhaweyseen, aad baan ayaan ulu mahadnaqaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno calaamasaarka xil wareejinta madaxweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan iyo aad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen.
Geesta kale, sida dhaqanku yahay, waxaa lagu soo dhoweeyey ugaaska Ciise ciyaaraha dhaqanka ee Soomaalidu leedahay.
Sidii roobkoo xariif daayo iduunoydee ay ka intaxay ximayaanay, gabadhunoydee xaydahaysaayey, hobey hanahaban war sidii waxaan baanayaan badiyo Warbahduna way soo eegte. Alla wixii Alle baday badkaan dhigay harimadeehanahab, alla wixii Alle baday badkaan dhigay harimadeehanahab, alla wixii Alle baday badkaan dhigay harimadeehanahab. Sidaasaa loo ciyaaraa, hareeraha looga gooya.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Xamse Cabdiqurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Finland ayaa dhambaalla hambalyaa u soo diraya madaxweynaha la dhaariyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 5ta sannadood ee soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, qaranka Somaliland hogaamin doona.
Hirdankii iyo loolankii adkaa ee doorashada Somaliland ee lagu dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kadib, waxaynu halkan caawa markhaati uga nahay kulan ballaaran oo ay isugu timid jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland, kuwaasoo dhammaantood iyagoo midaysan ku hambalyanaya kuna taageeraya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Kulankan oo ahaa mid aad iyo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka jaaliyadda Somaliland, sida madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan iyo marti sharaf kale. Hadalladii meeshaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
In badan baa la soo halgamay, in badan baa ololayaal lagu jiray, beesha caalamku daawatay, aad iyo aad baa looga mahad celiyey. Labada nin, saddexda nin ee tartamay, saddex nin oo ilmaadeera bay ahaayeen, ninun baa guulaysan lahaa, nin baa soo baxay, Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan leeyahay oo ugu hambalyeynayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo xusbiyadii tartamay ee u tartamay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee lamaylaawaanka ahayd ee adduunyada oo dhami indhasarcaadka ku riday. Somaliland doorashadiina dhaaftay, adduunka waxay u dhigeen cashar lama ilaawaana. Waxaan leeyahay Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeedaba hambalyo.
Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa in uu xilkaa u fududeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ka yeelo mid kii doortay wuxuu ka filay. Had iyo jeeraale waxaa jirta nin markuu ololaynayo la dooranayo, ninka dooranayaa waxbuu ku dooranaya, ninka diidayaana waxbuu ku diidan yahay. Waxaanu le Ilahay ha kaa yeelo nin ay ka muuqato ninkii dooranayay wixii uu ku jeclaaya uu ka filaayey ee wanaag ahaa, ninkii diidanaa ee wax ku diidanaana wixii uu kaga baqaayay Ilaahay uu ka duwo, oo mid labadaba isu keeno oo maamul wanaagsan iyo talo wanaagsan ku maamulo Ilahay subxana wa tacala kaa yeelo.
Maanta xukuumad baa inoo dhalatay, saddex xisbi baa tartamayey, kollay nin uunbaa guulaysan lahaa, ninkiina wuu guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyaynayaa, waxaanaan leeyahay mucaarid iyo muxaafidba ha lala shaqeeyo.
Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, xisbiyada qaranku way guulaysteen, ee murashaxiintii tartamaysana way guulaysteen. Mid hambalyo gaaraan odhanayaa, waxaan u hambalyaynayaa axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee nala tartamay ee muujiyey bisaylka siyaasadeed ee markii doorashadii lagu kala adkaaday u tanaasulay danta qaranka Somaliland, tabasho kastoo ay qabeen, ee hambeliyey doorashada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Somaliland baad wax dhigateen, abaalkaana qaranka Somaliland waa idin haya.
Guud ahaan xafladdan ayaa ku soo xidhantay jawi aad u qurux badan, taasoo aad ka dheehan karaysay wejiyada dadka ka soo qayb galay. Waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, TV-ga Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Waryahayga Jaamac Booda Cadde oo nooga soo warrama magaalada Caynabo ee gobolka Saraar ayaa warka noo soo diray.
Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen mukhaadaraadka khamriga oo aad u tiro badan. Khamrigan ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska gobolka Saraar oo gaadhayay 115 dhalo oo nooca loo yaqaano dariijiinta ah ayaa waxaa saaka xukun ka soo saaray maxkamadda gobolka Saraar, waxaana ugu dambayntii meel fagaara lagu gubay laguna qubay dhammaanba khamrigaasi kala duwan ee habeenkii xalay ahaa ciidamada booliska gobolka Saraar ay gacanta ku soo dhigeen. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanla Dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugul, iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, kuwaasoo ciidamada booliska ku ammaanay dadaalka ballaaran ee u galeen siday u soo qaban lahaayeen mukhaadaraadka khamriga.
Xalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bishii 12aad, saacaddu markay ahayd 6dii fiidnimo, ayaa ciidanka rugta Kiridh uu hogaaminayo taliyaha rugta Kiridh ay iyagoo helay xog ah in qamri meel Kirid ka xigta koonfur, xagga hawdka oo koonfureed, in qamri halkaa lagu kala wareejinayo. Warkaa macluumaadka iyagoo dadweynahooda la kaashanaya tuulada Kirir u dhow, iyagoo taliyaha rugtu la kaashanayo ayuu xogtaa helay.
Dabeetana ciidanku waxay ku baxeen howlgal ay ku soo qabanayaan qamriga, isagoo hogaaminayo taliyaha rugta Kiridh. Wuxuu ka haystay ciidan buu ka haystay. Goobtii qamriga loogu sheegay ayuu ku baxay. Markuu ka baxay isagoo taliyaha rugtu ciidankaa wato ayuu goobtaa wuxuu ugu yimi qamrigii oo markaa la dhigay oo gaadhigii kale uu qaadi lahaana kusoo markaa aanu weli u iman ayuu goobtaa gaadhay. Markuu qamrigii gacanta ku qabtay ay ogaadeen qoladii qamriga doonaysay qaadi lahayd inuu gacanta ku hayo ciidanka rugta Kirid, ciidanka booliisku gacanta ku hayo, ayay markaa qoladii halkaasay ka fakadeen qoladii nasiib darro qoladii muqaadaraadka sidii. Sidaa darteed ciidanka booliisku ee gobolka Saraar wuxuu kala mid yahay qaqabashada muqaadaraadka ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maantaan ku soo qabannayna waxa weeye qamri fara badan weeyaan. Qamrigan wuxuu ka kooban yahay, tiradiisu waa 115 dhalo oo dareyjiina.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka biliiska ee gobolka Saraar, gaar ahaan ciidanka rugta Kiridh ee uu hogaaminayo taliyaha Cabdifataax ee soo qabtay khamrigan 115-ka dhala ah ee aafada ku jirta waddanka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay garabkiina Alla ha galo.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar Sheekh Saalax Xasan iyo xeeraalyaha gobolkani Saraar ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in tallaabo kulul oo dhinaca sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto kulug lahaanshaha mukhaadaraadka khamriga iyo wixii la mid a.
Bilaabeen waxaan u mahad celinayaa runtii taliska ciidanka booliska ee gobolka Saraar, gaar ahaan rugta Kirir, taliyaha rugta Kirir iyo dee booliska la shaqaynaya intaba aad baan ugu oo ammaanayaa nahay dadaalkiina siin laaban laabana. Waa khamri, waa dhibaato, waa mukhaadaraad dalkeennii baabiinaya. Dee si dadweynuhuna ha la shaqeeyaan bilayska, bilayskuna ha soo qabtaan oo maaragtay dadaalkooda ha see laban laabeen. Waxaan rajaynaynaa kanka ka dambeeya inaad dadkii iyo baabuurtii siday intaba ku soo qabataan. Waxaan ku dhawaaqayaa dee baabiintii qaraarkii lagu baabiinayey, ujeedda baabiin, qaraar baabiin khamri. Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba markay aragtay xaashida ka soo baxday saldhigga booliska degmada Caynabo ee sumadeedu tahay SBD jiitin BD jiitin 1903-17, kuna taariikhaysan 13-ka bisha 12aad 2017, kuna saabsan khamriga tiradiisu tahay 115 litir. Markay aragtay xeerka mukhaadaraadka, xeer lambar 21-2012, qodobkiisa afraad xubintiisa labaad, maxkamaddu waxay qaraar ku soo saartay in la qubo lana jejebiyo dhammaan khamriga 115-ka dhalo meel fagaaro ah. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka afraad xubintii ee xeer lambar 21 2012.
Baabi'iyo. Annaguna markaa ka xeeraan ahaan waxaanu u gudbinay maxkamadda, maadaama aan wax eedaysana aan lagu haynin oo ay ka gabbadeen markii ay ogaadeen ciidankii booliiska ahaa goobtii yimid. Ciidanka booliiska ee gobolkana waa ku mahadsan yahay. Waxaanan farayaa ama leeyahay dee howlgalka halkaa laga sii wado, hala sii adkeeyo.
115-ka dhalo ee khamriga ah ee maanta ay ciidamada booliska gobolka Saraar gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina ay xukunka ka soo saartay maxkamadda gobolkani, ayaa waxa uu yahay kii ugu badnaa ee abid lagu qabto deegaamada gobolkani Saraar. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan baa idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.